Jazaa allahu khayran. Su-aasha afraad wuxuu saa'ilku leeyahay, waa su-aal isla walqasha ku saabsan. Neefka lagu walqalayo ilmaha kuu dhashay, neefkaasi shuruud ma lagu xidhaya? Sida udxiyada shuruud ay u leedahay, isagana shuruud ma lagu xidhaya?
Caqiiqadu waxa la gowracayo, axaadiistu waxay inoo tilmaantay shaah, neef adhiya. Axaadiista marka laysu geeyana shuruud bay sheegin. Marka bacdu ahlilcilm sida Shawkaani oo kale iyo waxay ka qaateen caqiiqada wixii la soo gaadhaba, walqasha waxa la gowracayo waa wixii la soo gaadhaba, waayo axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam way ilaaqda oo shuruud kumay xidhin. Laakiin sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan ee loo badan yahay waxay tahay, afarta madhaboodna ay qabaan, in waxa weeye shuruuddii udxiyada loo baahan yahay. Udxiyaduna shuruud bay leedahay. Sababtay taa uga mid dhigeenna, labaduba waa neef la gowracayo, Allana subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqayo nicmo uu bixiyeyna loo jideeyey. Waxyaabo badan bay iska shabahayaan, waa la isaga qiyaas qaadanaya. Shuruuddii udxiyada loo xidhay baa caqiiqadana loo xidhaya, sidaasaana axwata. Shuruuddaasina waxay tahay laba isugu imanaysaa: neefka la gowracayaa dadii loogu talagalay inuu gaadho, dadii loogu talagalay inuu gaadho. Da'daasina waxay tahay, hadday idaha tahay waa inuu sanad gaadhaa, riyaha haddii ay tahayna 2 sano inuu gaadhaa, lo haddii ay tahayna 2 sano waa inay gaadhaa, geel hadduu yahayna 5 jir waa inuu gaadhaa. Athaniy kaasaa la yidhaahdaa, kaas da'diisu waa inay tahay. Shardiga labaad, ceebaha waa inuu ka maran yahay. Ka koowaad, da'dii udxiyada waa inuu gaadhaa. Ka labaadna waa inuu ceebaha ka maran yahay diidaya neefka in lagu udxiyaysto: alcawraa albayinu cawaruha, waalcarjaa albayinu carajuha, waalkasiira alatii laa tunqi, waalcawraa albayinu cawaruha. Yani tii cawarnayd, tii xanuunsanaysay ee xanuunkeedu muuqday, tii weyda ahayd ee aan dhuuxa lahayn, iyo tii jabnayd ee aan soconayn, intaaba udxiyada gudi mayso. Waxaa kaloo la mida wax allaale wixii nuqsaaminaya, hilibka nuqsaaminaya. Idihii oo kale haddii baridu ka go'an tahay, hilibkii qayb baa ka maqan, wixii manfacada lahaa qayb baa ka maqan. Haddii waxa weeye dhaguhu wada go'an yihiin, qayb baa ka maqan. Haddii waxay ka maqan tahay ama hilibkiisa ama manfacadii qayb ka midii ay maqan tahay, waa ceebaha lagu celinayo. Amaa geeska iyo wixii la mida ee isagu saamayn ma laha. Geesku saamayn ma laha hadduu jaban yahay iyo hadday qayb ka midii maqan tahay iyo haddii waxa weeye u wada maqan yahay, isagu wax saamayna waxa weeye ma laha. Wallahu tacaala.